Mar waxay ku noqotay layaab, marna waxay ku noqotay farxad, maadaama xaafadani ay qayb ka tahay xaafadaha ugu dambeeya galbeedka magaalada Laascanood, gaar ahaan agagarka Hotel Jabuutaawi, ay soo gaadhaan biyogelinta magaalada Laascanood, taasoo la dhihi karo inay ka dhigan tahay guud ahaan magaalada Laascanood waxay haysataa biyo ku filan. Haddaba sheekadeena waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah magaalada Laascanood waa magaalada keliya ee guud ahaan Soomaaliya laga isticmaalo biyo ku filan oo filtar garaysan, islamarkaasna badqadkooda caafimaad shaybaaro caalamiya la mariyey. Haddaba haddii aad in badan warbaahinta gudaha aad ka maqashay magaalo heblo oo ku taalla Soomaaliya mashaariic ay iska kaashadeen dalal ajaanib ah iyo hay-ado caalami ah ayaa ugu yaraan 20 milyan ku bixiyey si magaaladaasi ay biyo u gaadhaan, haddana mar dambe waxaad maqashay in mashaariicdaasi guud ahaanba ay fashilmeen, balse Laascanood waxay noqonaysaa magaaladii u horreysay ee dhammaan caqabadahaasi ka gudubta, islamarkaana biyo filtar garaysan laga isticmaalo. Waa mashruuc aysan dhaqaalo ku bixin hay-ado iyo dowlado ajaaniba midtoona. Waa mashruuc ay iska kaashadeen ganacsatada deegaanku. Mashaariicdaasi dhaqaalaha intaa leega ku baxay keliya waxa uu ahaa, ma uusan ahayn biyo la filtargareeyey, ee waxa uu ahaa ceelasha biyaha in ay tuumbooyin ka soo qaadaan kadibna magaalooyinkaasi la gaarsiiyo. Balse mashaariicdaasi dhammaantood waxay noqdeen mashaariic fashilmay oo dowladihii bixiya dhaqaalaha intaa leegna ay kala kulmeen khasaare. Soo lama dhigi karo waa imaaradda Soomaaliya, maadaama Dubay iyo dhammaanba Imaaraadka laga isticmaalo biyaha badda oo la filtirgareeyey? Laascanoodna magaalooyinkaasi waxba kama duwana oo biyahani waa la filtirgareeyey, oo Laascanood oo baaxadda dhuleeda intaa leeg waxaa laga isticmaalaa guud ahaan biyahan aadka u macaan. Haddaba mashruucan ku la mid ah waxaa isku daday dhowaan ama kol horeba inay isticmaasho magaalada Garowe oo magaalo ahaan magaaladani u xigta, balse muddo kadib waa lagu fashilmay oo mashruucaasi wuu socon waayey. Weliba mashruucaasi waxaa dabada ka riixaya, si aan horeba idinku soo sheegay, hay-ado. Waxaa kaloo xusid mudan in shirkadda bixisa adeegan biyuhu dagaaladii Laascanoodyada oo bilow ah oo xaafadaha qaar biyaha siin jirtay in qalabkii yaallay shirkadaasi Somaliland ay burburisay, kadibna ay billiqaysatay. Laysma dhiibin ee markii lasoo laabtay shirkaddu waxay samaysay inay soo iibsato qalab casri ah oo ka casrisan kii hore, islamarkaasna biyihii in hore loo sii tayayo. Taasina waxay sababtay in muddo kooban guud ahaan magaalada Laascanoodyada oo lagu jiro abaar oo gubi raagay in haddana ay hesho biyo ku furan oo xaafad kasta oo ku taalla magaalada Laascanood biyahan sidan u isticmaasho. Waa isku tashi bulsho oo lagaga maarmi karo dhammaan deeqaha loo daba fadhiyo hay-adaha iyo dunida inteeda kale. Haddii la isku tashado, riyo walba way rumoweysaa.